Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaa sameyneynaa buskud aad u macaan badan ayaa sameyneynaa. Marka insha Allah waxaa ku darsanaynaa laba xabo ukun eh. Labadaas xabo ukun ku darsanaynaa. Hadda xabada ukunta ku darayaa iyo labada xabo ukunta markaa ku darsano kadib waa isku walaaqeynaa. Markaa isku walaaqno kadib waxaan ku darsanaynaa 2 koob oo bur ah iyo koobka sokorta ah iyo koob caano ah ku darsanaynaa insha Allah, iyo bakin oo hal qaando ah ama qaando haafkiis iyo carfiso. Marka intaas isku walaaqeynaa kadib waa habeyneynaa insha Allah. Markaad sokorta ku darsanay, sokorta waa ku milmayaan. Marka isku milmaan ama isdhexgalaan kadib waxaa ku darsanaynaa batarka ama caanaha. Marka ugu dambeysa insha Allah burka loo dambeysiinaya. Marka isla socod wacan insha Allah. Subscribe-ka nagu caawiya iyo like-ta insha Allah biidnaa kariim. Marka soo dhawaada asxaabta. Haddana waa isku qasnay. Marka waa kaas burkii hadda la isku qasayaa, batarka ku shubaneynaa. Kadib waa la isku qasaa. Markaas bakinka iyo carfisada lagu daraa kadib burka. Marka saas waa insha Allah. Isla socod wacan. Insha Allah waa jarjareynaa. Saana u fidineynaa. Markaa fidino kadib waa jareynaa insha Allah. Marka laba qaab u jarjareynaa. Qaab dhaadheer iyo qaab sidaan eh iyo qaab sida kale u jarjareynaa insha Allah. Oo furkaas u isticmaaleynaa qaab kale. Marka saxana ku diyaarsanaysaa. Dabkana waa u gaabinay insha Allah. Dab low ayaa la rabaa. So si low ay ku bislaado buskud macaan badan kusoo baxo insha Allah. Labadaas qaab u sameyn karnaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum.